Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Barnaamijka, sida aad garanaysaan, ujeedkiisu waxa weeyaan qof kasta oo muslim ah shakhsiyaddiisa muslimnimo in la xoojiyo, oo markaa islaamnimada aqoonta aan u leenahay iyo dhaqanka aan u leenahay ay noqoto mid xooggan, si Allah subxaanahu wa tacaala uu raalli nooga noqdo oo adduun iyo aakhiraba aan u guulaysano. Barnaamijka marxaladiisa koowaad ee sanadkan saddex mustawa ayay u qaybsanayd. Mustawihii koowaad wuu noo soo dhammaaday, wuxuuna ku saabsanaa cilmiga daruuriga ah ee la doonayo qofku inuu diinkiisa u yeesho. Mustawaha labaad ee aan ku jirno wuxuu ku saabsan yahay assuluuku asaxiix, dhaqanka saxda ah ee qofka laga doonayo. Marka dhowr dhinac baa laga fiiriyey dhaqanka laga rabo qofka daalibulcilmiga ah. Dariiqulcilmi ayaan uga hadalnay, wuu noo soo dhammaaday bixamdi illaahi tacaala. Iyo dhaqanka laga rabo qofku inuu ku cibaadaysto, aadaabu tacabudi lilaahi subxaanahu wa tacaala, aadaabta la rabo qofku Allah markuu u cibaadaysanayo inuu la yimaado. Kitaabkan ayaan insha Allahu tacaala wax badan uga hadli doonaa. Dariiqu lcibaada aanu bixinay, waddada qofku uu cibaadada u marayo. Waxaa kaloo mustawahan aan ku dhigan doonaa aadaabta dadka uu kula tacaamulayo qofku, oo xuquuqun dacat ilayha alfitra wa qararatha shariica, Sheekh Ibn Cuthaymiin uu leeyahay aan dhiga doono insha Allah. Iyo ugu dambeyn, qofka muslimka ah waxaa badan marar badan in dunuub badan iyo gef badan iyo gaabis badan ay uga dhacaan, min baab isagu in wixii isagoo og haddana inuu ku dhiirado. Marka wuxuu u baahan yahay wacdi, wuxuu u baahan yahay targhiib iyo tarhiib. Waxaa noogu xigi doona marka xoogaa in nafta laga cabsi geliyo dunuubta iyo macaasida iyo waxyaalaha la mid ah. Kitaab weyn ayaana ka dhiga doonaa haddii Ilaahay idmo. Kitaabkan marka waa kitaabkii labaad ee mustawaha labaad, wuxuuna ku saabsan yahay qofku qaabka uu cibaadaysanayo. Muqadima waa hordhac. Alxamdu lilaahi almaliki alxakiim aljawaadi alkariim alcasiizi Alraxiim. Alxamdu lilaah, mahad Allah ayay u sugnaatay, almaliki allihii boqorka ahaa, alxakiimi allihii xikmada lahaa, aljawaadi allihii deeqda lahaa, alkariimi ee wanaagsanaa. Aljawaadi alkariim way isu dhow yihiin. Karamka laftirkiisu waa deeq, wax walboo la bixiyo, nicmooyinka muuqda iyo kuwa qarsoon, karam waa la yidhaha. Alkariim marka waa kii deeqda badnaa, aljawaadna waa kii waxbixinta badnaa oo nicmooyinka muuqdana siiya. Alcasiizi allihii addoommadiisa ka adkaa ee awoodda badnaa, alraxiimi allihii naxariista badnaa. Alladii allihii fatara asamaawaati waalarda, ciraryaal iyo dhul abuuray, biqudratih awooddiisa ku abuuray. Wadabbara alamra, arrinkana maamulay, fi daarayni labada daarood dhexdooda, bixikmatihi xikmadiisa ku maamulay. Labada daarood ee adduun iyo aakhiraba arrinka iyo nolosha ka jira allihii maamulay, xikmadiisana ku maamulay. Wa khalaqa aljinna waalinsa licibaadatih, jinni iyo insina allihii u abuuray isaga caabudidiisa, inay isaga caabudaan. Faariiqu ilayhi, dariiqa Allah lagu gaaro, waadixun waa mid cad, lilqaasidiina kuwii doonaya ayuu u cadyahay. Qofkii raba Allah subxaanahu wa tacaala inuu gaaro raalli ahaanshihiisa iyo raxmaddiisa, waddada lagu gaaraa mid cad weeyaan. Waddaliilu calayhi, daliilka Allah tusinaya jiritaankiisa iyo xaqa uu leeyahay, laa'ixun waa mid muuqda, linaadiriina kuwa wax fiirinaya, wax arkaya, mid u muuqda weeyaan. Qof walbee doonaya Allah subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo tilmaamihiisa iyo xuquuqda uu leeyahay iyo sharciga uu leeyahay inuu barto, inuu isagu wax fiiriyo unbaa ka xigta. Ee waddada lagu baranayo, daliilka lagu baranayo waa mid muuqda. Walaakina Allaha yudilu man yashaa, laakiin Allah ciduu doono ayuu baadiyeeyaa, wayahdi man yashaa, ciduu doono ayuu hanuuniyaa. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, isaga ayaana garanaya kuwa hanuunka qaadanaya. Marka dadku hadday doonayaan xaqii.
Xaqu waa mid muuqda, daliilkiisi waa mid muuqda, waddadii lagu gaari lahayd mid muuqata weeyaan. Haddana in badan ayaan xaqii qaadanay oo aan xaqii iyo ujeedkii laga rabay aan ku hanuunin. Waa xikmadda Allah ayay marka ka mid tahay. Allah ayaana og inta hanuunka qaadanaysa. Wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadin sayidi almursaliin. Salaad iyo salaan ha ahaadee Nabi Moxamed dushiisa, sayidi almursaliin, kuwa lasoo diray sayidkoodii ahaa rususha, wa imaamu almuttaqiin, kuwa dhowrsada imaamkoodii ahaa. Wa calaa aalihi, nabiga qaraabadiisii dushoodana salaad iyo salaan ha ahaato, al abraari ee baariyaasha ahaa, wa saxaabatii iyo saxaabadiisa alkiraami ee kuwa wanaagsan ahaa, ajmaciina dhammaantood. Waman itabacahum iyo ciddii raacda, biixsaanin wanaag ku raacda, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinka isxisaabinta ee aakhiro laga gaaro. Amaa bacdu, intaas kadib, fa ina alcibaadata hiya algaaya, cibaadadu waa gaayada, waa yoolka ama waa hadafka, allatii khuliqa lahaa, gaayadaasoo loo abuuray, alkhalaa'iqu, makhluuqaadka, kulluha dhammaanteed. Cibaadadu waa ujeedka makhluuqaadka oo dhan loo abuuray, maaha xataa jinniga iyo insiga oo keliya. Dhammaan waxa koonka saaran waxaa loo abuuray waa cibaadada darteed. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan darteed maahani. Aayadda marka waxaa ku cad ujeedka naloo abuuray inuu yahay Allah inaan caabudno. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: afa xasibtum, ma waxaad malayseen, annamaa khalaqnaakum, in aan idin abuurnay, cabathan, ciyaar aan idin abuurnay, wa annakum iyo adinku ilaynaa xaggeenna laa turjacuuna, inaan la idiin soo celinayn, sidaas miyaad u malayseen? Gaalada ayaa khitaabku ku socday. Qof walboo xikmadda Allah aan fahamsanayna way soo gelaysaa. Qof walboo isle adduunkan in lagu baashaalo oo nafta loo raaxeeyo oo wixii la rabo la sameeyo ayaa loogu talagalay, ama sidaa ha aaminsanaado qalbigiisa ama ficilkiisa ha ka muuqatee, aayaddu way qabanaysaa. Marka Allah wuxuu leey: ma waxaad u malayseen inaan idin abuurnay ciyaar, inaad iska ciyaartaan adduunka? Sidaa marka laydinma abuurina, cibaado ayaa la idin abuuray. Cibaadadana waxaa ka dambeeya thawaab iyo ciqaab. Allah xaggii in loo laabto oo kii wanaag sameeyena uu abaal mariyo abaalmarin wanaagsan, kii xumaan sameeyo cibaadadii aan gudanna uu ciqaabo. Wa annakum ilayna laa turjacuun, xaggeenna inaan la idiin soo celinayn oo aan la idin xisaabinayn miyaad u malayseen? Taas xikmadda Allah wax khilaafsan weeyaan. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: ayaxsabu alinsaanu, qofku ma wuxuu u malaynayaa, an yutraka sudan, in laga tegayo isagoo sudan ah, waxba aan loo dirin. Qaala Shaaficiyu raximahu llah: ay laa yu'maru walaa yunha, iyadoo waxna aan la amrin waxna aan laga reebin, sidaa in looga tegay miyuu u malaynaya ibni aadamku, oo wuxuu raba uu iska samaynayo, amar iyo nahyi midna aysan dul saaray? Wa qaala hayruhu, culmo kalena waxay yidhaahdeen: laa yuthaabu walaa yucaaqab. Sudan waxaa laga wadaa iyadoo ajarna aan la siinayn, ciqaabna aan la saarayn, sidaas in looga tegay miyuu u malaynaya, oo thawaab iyo ciqaab uusan dambayn? Wa humaa mutalaasimaani, labada qowl waa kuwa islaasimaya. Hadalkaa Shaafici ee uu yidhi laa yu'maru walaa yunha iyo hadalkaa kale ah laa yuthaabu walaa yucaaqab waa laba shay oo islaasimayso, iska dhalanaysa. Fa ina athawaaba waalciqaaba, maxaa yeelay thawaabka iyo ciqaabku, mutaratibaani cala alamri wannahyi, waa laba ka dhalanaysa oo ka ratimaysa amarka iyo nahyiga. Oo amarka fartoomidiisii waxaa ka ratimaya thawaab, ka tegiddiisiina waxaa ka ratimaysa ciqaab. Nahyiga qofku inuu wixii laga reebay ka haro waxaa ka dhalanaya thawaab, inuusan ka harinna waxaa ka dhalanaya ciqaab. Marka waa waxyaalo iska dhalanaya. Khulaasadu marka waxay tahay, qofku ma wuxuu u malaynayaa iyadoo adduunka intuu joogo shaqo loo diray aysan jirin oo amar iyo nahyi midna uusan saarnayn, adduunka kadibna wax ka dambeeya inaysan jirinoo thawaab iyo ciqaab midna aanay jirin, iyadoo sidaa in la abuuray miyuu u malaynaya? Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi. Dadkii wanaagsanaa markuu ka hadlayo, waxay ku fakerayaan buu yidhi Allah abuurista cirarka iyo dhulka ayay ku fakerayaan. Waxayna leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta haada, rabbiyow, Makhluuqan ma aadan abuurin baatilan, isagoo baatila, isagoo ciyaar ah ma aadan abuurin, yacni maalaa yacni iyo xikmad darro ilaahu koonkan iyo caalamkan uma aadan abuurin. Subxaanaka, nasahnaantaada, waad ka nasahan tahay makhluuqaadkaas waaweyn ee layaabka leh inaad maalaa yacni u abuurtay, mujarad inay qurux iska ahaadaan oo dadku ay ku noolaadaan oo ay ka faa'iidaan, kabacdina wax ka dambeeya aysan jirin. Taas xikmad darro weeyaan, Ilaahu waadna ka nasahan tahay. Faqinaa, ee Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda. Bale xikmad baad u abuurtay baa meesha ku jirta. Xikmaddaasi waa adiga in lagu caabudo, cibaadadana waxaa ka dambaysa in laysku abaalmariyo. Abaalmarintana waxaa ka dhalan karta qofkii waajibkii lagu lahaa aan ka soo bixin in la ciqaabo. Marka Ilaahu ciqaabkaas naga ilaali. Marka waxaa ku jirta aayadda samaawaadka iyo dhulka in loo abuuray cibaado darteed, cibaado darteed in loo abuuray. Cibaado looma abuurin haddii la yidhaahdana baatil bayba noqonaya, maa laa yacni ayay noqonaya. Rabbanaa maa khalaqta haadaa, Rabbiyow kan uma aadan abuurin, baatilan, baatil isagoo ama aadan abuurin. Subxaanaka, nasahnaantaada, waan ku nasahaynaa wixii nuqsaanahoo dhan. Faqinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabkii naarta naga ilaali. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: awalam yatafakkaruu, miyaysan fakerin, fii anfusihim, nafsadooda miyaysan ku fakerin gaaladu, maa khalaqa Allaahu asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, Allah uma uusan abuurin cirarka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq dartiis maahane, wa ajalin musaman, iyo muddo la magacaabay maahane, muddo la magacaabay darteed maahane. Wa ina kathiiran, in badan, min annaasi, ee dadka ka mida, biliqaa'i rabbihim lakaafiruun, Rabbigood la kulankiisii kuwo ku gaalooba weeyaan. Gaaladu, wuxuu leeyahay Allah, miyaysan u fiirsanoo naftooda xataa miyaysan ku fekerin, makhluuqaadkan ay arkayaan miyaysan ku fekerin waaweyn? Allah cirarka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa makhluuqaada oo innagu aan ka mid nahay, wuxuu leeyahy waxaan u abuuray xaq baan u abuuray. Xaquna sida noo imaan doonto waa cibaadada, in asaga keligii la caabudo oo xaqii uu lahaa lala yimaado, iyo wa ajalin musaman, muddo la magacaabay, ajal la magacaabay. Koonkaani muddo ayuu jiraya, kabacdina uu baaba'aya, qiyaamo ayaa dhacaya, nolol kala bilaabanaysa. Noloshaas kalena thawaab iyo ciqaab baa ka jira. Wa ina kathiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun, in badan oo dadka ka mid a Rabbigood la kulankiisa kuwo ku gaaloobay weeyaan. Marka gaalada waaba la yaqaano, iyagu ma aaminsana aakhiro, qabri iyo qiyaamo, mana qirsana, mana u shaqaystaan. Muslimiinta in badan oo ka mid ahna iyagu waa qirsan yihiin oo waa aaminsan yihiin, laakiin si fiican uguma shaqaystaan oo sidii ay mudnayd uguma shaqaystaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: wakhalaqa Allahu asamaawaati waalarda, Allah wuu abuuray ciraryaal iyo dhul, bilxaqi, xaq dartii buu abuuray. Walitujzaa kullu nafsin, iyo nafsad walba in la abaalmariyo, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysatay lagu abaalmariyo. Marka waxaa loo abuuray xaq oo cibaadadii ah, adduunka inta la joogo qofku inuu Allah subxaana wa tacaala caabudo, iyo markii uu geeriyoodo laga bilaabo in lagu abaalmariyo wixii uu shaqaystay. Fa akhbara Allah, wuxuu sheegay, annahu khalaqa haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkaas inuu abuuray, liidhaari alxaqi, xaqii muujintiisii inuu abuuray, xaqii muujintiisii inuu abuuray. Wa huwa, xaqaasuna wuxuu yahay cibaadatuhu, Allah caabudidiisa, almutadaminatu, ee mid xambaarsan ah, amrahu wa nahyahu, amarkiisa iyo nahyigiisa. Sidee lagu caabudaya? Waa amarkiisi iyo nahyigiisii ayaa lagu caabudaya. Wuxuu ku amrayna waa inaad samayso, wuxuu kaa reebana waa inaad ka harto. Wa thawaabahu wa ciqaabahu, cibaadadaasoo ah mid xambaarsan oo keensanaysa abaalmarintiisa iyo ciqaabidiisa. Oo qofku markii Allah uu si wanaagsan u caabudana thawaab ayuu mudan yahay, markii cibaadadii uusan si wanaagsan u gudana ciqaab ayuu mudan yahay. Marka xaqaas la sheegaya waa cibaadadaas, waxaa soo gelaya amarkii iyo nahyi, waxaa kaloo soo gelaya thawaabkii iyo ciqaabkii. Waalcibaadatu bidaacatu alawliyaa, cibaadadu waa badeecada awliyada. Yacni waxa awliyadu ay ka shaqeeyaan sideedaba waa cibaadada, dadka Allah uu jecel yahay. Wa ariiqu alaqwiyaa, kuwa xoogga leh wadadooda weeyaan. Dadka xoogga leh si wanaagsan u shaqaysta ee dantooda yaqaan dariiqa ay maraan weeyaan cibaadadu. Wa ikhtiyaaru dawi labsaar, kuwa aragtiyada leh ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda weeyaan. Wa thamaratu alacmaar, cimriyada faa'iidadeeda weeyaan cibaadadu. Marka intii Allah uu jeclaa ee awliye Allah ah ee ambiyada ugu horeeyaan waxa ay ka shaqay jireen weeyaan waa cibaadada.
Inay iyagu Allah caabudaan, dadkana ay ugu yeeraan cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo qof xoog leh ah, qof wanaagsan, qof horumar gaaray, ee qof qiimo leh, noocaa doonta dheh, waa qofka cibaadada ku dadaala, dariiqa uu maro weeyaan. Dadka iyagu cibaadada ka leexday, wadadeeda aan marin, dad shakhsiyadooda ama dadnimadooda ay xoog leedaha ma aha. Waa qof naf iyo hawa ay ka adkaadeen oo shaydaan uu ka adkaaday oo hawa raac iska noqday. Cibaadadu qof walba oo caqli leh oo aragti leh oo garaad leh shayga uu dooranayo weeyaan. Markii koonkan uu ku fakero, caqligiisa uu isticmaalo iyo aragtidiisu intay la eg tahay, shayga uu dooranayo ugu dambeyn oo dantiisu ay ku jirto adduun iyo aakhiraba cibaadada weeyaan. Cibaadadu waa faa'iidada cimriga oo dhan. Qofku inta uu nool yahay waxa laga rabo inuu soo saaro ee uu aakhiro la tago waa cibaadada. Wa hiya sabiilu sacaada, waa waddada liibaanta iyo farxadda iyo guusha lagu gaaro. Wa minhaaju ljanna, waddada jannada lagu gaaro weeyaan. Cibaadadu qofku hadduu doonayo farxad inuu helo, qalbi degan inuu helo, nolol degan inuu helo, nolol raaxale inuu helo, farxad inuu helo, cibaadada ayuu ku gaaraya. Mar walbo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala aada badiso, noloshaadu waxay noqonaysaa nolol macaan leh oo dareen leh oo qiimo leh. Cibaadadu waa jannadii meeshii lagu gaarayey, waddadii lagu gaarayay weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ana rabbukum facbuduuni, anugu Rabbigiin baan ahaye icaabuda, Rabbigiin baan ahaye icaabuda. Halkaa qofka caqliga leh markuu u fiirsado wuxuu fahmayaa cibaadadu xaq lagu leeyahay inay tahay. Marba haddaad aaminsan tahay Allah inuu rabbigaaga yahay, yacni anigaa ku abuuray icaabud, meel loo dhaafo ma laha. Anaa ku abuuray, addoonkaygii baa tahay ee icaabud, waa gar ku qabanaysa. Wa ana rabbukum facbuduun, Rabbigiin baan ahay ee icaabuda. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: ina haada kaana lakum jazaa'an. Dadkii wanaagsanaa ee jannada lagu abaalmariyay markii Allah uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: arrinkaani abaalgud buu idiin noqday oo cibaadadii aad soo samayseen ayaa laydinkaga abaalmariyey. Wa kaana sacyukum, camalkiinniina wuxuu noqday mashkuuran, mid la mahdiyo. Camalkii aad soo qabateen iyo cibaadadii adduunka aad soo qabateenna mid la mahdiyo ayuu noqday, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idinkaga shukriyey oo nicmadan markaa idinkaga abaaliyey. Idinka laftirkiina mid aad mahdisaan ayuu noqonaya. Wa ariiqu alcibaadati sacbu lmasiir, waddada cibaadadu waa mid socodkeedu adag yahay. Kathiiru lcaqabaat, caqabooyinkeedu uu badan yahay. Caqabo waa la yaqaan, waa dhibaatada iyo godadka iyo haadaamaha iyo qofka ku yimaado markuu socdo, wixii un ka carqaladeeya socodkiisa ayaa caqaba la yidhahda. Marka waddada cibaadadu waa waddo socodkeedu uu adag yahay oo caqabaadka iyo carqaladaha qofka ku imaanaya ay badan yihiin. Baciidu lmaqsidi, waa waddo meesha la doonaya in lagu gaaro ay fog tahay. Maqsidku waa meesha qofku uu doonayo ee u safrayo. Markaad magaalo u socoto kale, magaaladaas ayaa maqsid la yidhaha. Meesha marka qofku uu rabo inuu gaaro meel fog weeyaan. Waxaad rabtaa inaad gaarto raalli ahaanshihii Allah iyo raxmaddiisii. Kabiiru lmashaqaati, dhibaatooyinkeedu mid ay weyn yihiin weeyaan. Waddada cibaadadu dhibaatooyin badan ayaa qofka soo qaabilaya oo naftiisii ay ugu horeyso, bal inuu layliyo, uu ka adkaado shaydaanku, inuu iska difaaco, cadow uu ka dhigto, uu iska celiyo, dadaal badan inuu bixiyo ayuu u baahan yahay. Yakhuru fiihi, waxaa ku badan dariiqa alqutaacu, qutaacu dariiqa ku badan, shuftada, tuugadaa ku badan. Wixii cibaadaha aad soo shaqaysanaysay qaar baa kaa dhacaya. Shaydaanku wuxuu doonaya inuu kaa baabi'iyo, inuu shirki kugu rido, in riyaa iyo status iyo waxyaalo mid oo qofka ajarka ka baabi'iya uu ku xambaaro. Marka qutaacu dariiqu way badan yihiin. Shayaatiinu linsi waljin oo dhan baa ku jira. Hadaad fiirisana koonkan waad arkaysaa in badan oo isu kaalmaysanaysa adiga in lagu baadiyeeyo. Waa qutaacu dariiqi. Marka wayaqilu fiihi, waxaa ku yar al ashyaacu, asxaabtaa ku yar. Dadka asxaabta ah ee gacalada ah ee adiga dantaada ka talinaya way ku yar yihiin. Qof adiga kula talinayo kuleh aakhiradaad u shaqayso, cibaadadaad u shaqayso, qabri iyo qiyaama ka fakar, wuu yaryahay. Liannahu dariiqu ljanna, maxaa yeele waa waddadii jannada. In ay waddadu noqoto waddada cibaadadu mid adag oo caqabaad badan oo mashaqoodkii waaweyn yihiin, oo inta qofka ku dhibaataynaysa ee ujeedka walaa ka leexinaysa ay ku badan tahay, inta u gargaaraysa ee ujeedkiisii tusinaysa ay yarta, intaasoo dhan waxaa keensanaysa sababtoo ah waa waddadii jannada. Waddada jannaduna waa waddo adag oo nabiga sal Allahu alayh wasalam ayaa sheegay. Waqad qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaalo naftu neceb tahay. Marka waddada aad ku soo gaarayso jannada, waxyaalo naftu ay neceb tahay oo makaarih ah ayaa ka buuxa. Naftii waa inaad marka khasabto. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartiina waxaa lagu hareereeyey waxyaalo naftu jecesha. Naftu waxyaalo ay haddaad rabto naar inaad gasho, naftaada waxay jeceshaad raacaysaa. Haddaad rabto janno inaad gashana, naftii waad la dagaalaysaa. Wa maca daalika, iyadoo taa ay jirto oo waddada tilmaanteeduba ay sidaas taho iska adag tahay, haddana falcabdu daciifun, addoonku waa daciif, qofka laftirkiisu waa qof daciif. Wazamanu casiir, waqtiguna waa waqti adag. Washughlu kathiir, mashquulkuna waa mid badan. Waalcumru qasiir, cimriguna waa mid gaaban. Wa fi lcamali taqsiir, camalka la qabanayna taqsiir baa ku jira, gaabis baa ku jira. Wanaaqidu basiir, qofka wax yani naqdinaya, wax miisaamayana waa mid wax arkaya. Intaasoo dhan marka isu raacday buu ku leeyahay, iyadoo dariiqa cibaadadu uu ahaa dariiq markii horeba iska adag oo mashaqaadkiisa iyo culayskiisu badan yahay, haddana qofka dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo inta ay la eg tahay marar badan waa daciif. Qofka ibni aadamka daciif weeyaan, waa miskiin. Naftiisii baa ka adkaanaysa, shaydaankii baa ka adkaanaya, asxaabtii baa ka adkaanaya, bii'adii, waxyaal badan baa ka adkaanaya. Kelimad qof uu yiri baa laga yaabaa in isaga uu dariiqii oo dhan ba uga leexdo. Waqtiga la joogana waa waqti adag, waqti adag weeyaan oo fitnooyinku ay badan yihiin. Weliba xilliga innagu aan joogno ee aakhiru zamaanka ah waa waqti fitnadiisu aad iyo aad ay u badan tahay, shubahaadkiisa iyo shahawaadkiisu ay aad u badan yihiin. Qofkuna waa qof walbaahi waa iska mashquulsan yahay, qof walbaahi mashquul buu ku jiraa. Wuxuu ku mashquulsan yahay mararka qaar isaga xataa inuusan aqoon baa laga yaaba, laakiin wuxuu arkayaa un waqtigii inuu ka dhammaanayo maalin walba, waqtigii inuu ka dhammaanayo. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana qofka cimrigiisu wuu gaaban yahay oo cumri fara badan oo usoo kala haraya ma lahane, waa cimri yaroo kooban oo dhaqso qofkii ka dhammaanaya. Intaas yar ee kooban ee haddana mashquulka badan, ee haddana waqtigeedu iska adag yahay, haddana waddadii cibaadadu ay dhib badnayd, cibaadada uu la imaanayo iyo camalka uu la imaanayana haddana dar alle iyo daacad hadduu u shaqeeyo intii tabartiisa ahayd wax gaaraya maaha, waa wax ka yar oo yacni uma hagar la'a, hagar la'aan ku shaqayn maayo, wax yar unbuu shaqaynaya. Qof walbaa naftiisa u fiirsado waqtigiisa inta uu awoodo Allah subxaanahu wa tacaala inuu caabudo lama yimaado, bal intaas barkeed baa laga yaabaa inuusan la iman, kala barkeed wax yar unbuu Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ugu talagelaya. Waajibaadka inta ugu waaweyn ayaa laga yaabaa inuu ku dadaalo. Marka wa fi lcamali taqsiir, camalkii laftirkiisiina taqsiir iyo gaabis baa ku jira. Wanaaqidu basiir, cidda ku naqnaqdi waxaa la yidhaha asal ahaan lacagta midka sariflaha ah markaad u dhiibto ee uu fiirinayo in lacagtani forgery falsa inay tahay iyo in kale, fiirintaasaa waxaa la yidhaha naqdi. Naqdigu marka waa wixii in la kala saaro oo waxa san iyo waxa xun loo kala saaro ayaa naqdi la yidhaha. Adiga marka cid baa ku daba joogta oo camal walbo aad samayso naqdinaysa, xasano inuu yahay iyo sayi-aad inuu yahay. Malaa'ig baa kula socota oo xasanaadkaaga iyo sayi-aadkaaga qoraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kula xisaabtamaya. Xisaab adag baa marka jirta. Qofka ku xisaabinayaana waa qof ceebtaadoo dhan og, maaha qof wax moog. Ceebtaadoo dhan qof og weeyaan. Maalinka qiyaamahana waa la keeni doonaa qof walba wixii uu sameeyey oo qoran. Markaas buu qofku dhihi doonaa: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. Kitaabkan muxuu yahay? Wax yar iyo wax weyn midna aan ka tegin. Waa basiir. Ceeb walba aad lahayd waa cid taqiinay baa qortay. Ceeb walbo aad lahayd iyo gef walbo aad lahayd iyo gaabis walbo aad lahayd, xumaan walbo aad geysatay waa ku qoran yihin. Bal Allah subxaana wa tacaala waa mid og waxaad samaynaysa kale iska dhaafi, qalbigaaga iyo hamigaaga iyo go-aankaaga iyo iraadadaadu waxay tahay Allah mid og weeyaan. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Qofka isha wixii uu ku xado Ilaahay waa ogyahay, qalbiyada wuxuu ku qariyo Ilaahay waa ogyahay. Waxaasoo dhanna waa lagu xisaabinaya, wax lagu xisaabinaya weeyaan. Marka inagoo iska gaabis badan, inagoo iska hagar badan, iyadoo waqtigii uu adag yahay, iyadoo waddadii ay adag tahay, iyadoo mashquulkii uu badan yahay, iyadoo cumrigii uu gaabay, intaasoo dhan haddana jirta, la isu day maayo, la isugu dhaafi maayo, la dhihi maayo hal iska daayo. Ee cidda ku xisaabinaysaa waa cid aragti dheer leh. Wanaaqidu basiir, kan ku xisaabinaya, ku naqdinaya, miisaanka ku saaraya waa mid arkaya oo aragti badan oo ceebtaada aragti dheer u leh. Waaacatu hiya zaadu, daacaduna waa saadka aakhiro loo qaadanayo. Falaa budda minha, laga maarmaan weye. Marka Lama huri karo qofku inuu yidhahdo marka maadaama ay iska dhib badan tahaba khalaas waa iska daayni, cibaado dhan ba waa iska dhaafay, ma suurtagelayso. Waa saadkii aakhiro, wixii aad aakhiro ku badbaadi lahayd weeyaan. Wa hiya faa'itatun falaa maradda laha. Qofku hadduusan la imaana waa mid ka tegayso, soo celin ma laha. Cibaadadu hadday ku dhaafto, tii shalay way ku dhaaftay, soo celin ma laha. Tii daraad way ku dhaaftay, soo celin ma laha. Faman dafira bihaa, qofka ku guulaysta cibaadadaas iyadoo mashaqaadkaas iyo imtixaankaasoo dhan uu la socdo, faqad faaza, waa guulaystay, wa sacida, waa liibaanay, abada alaabidiina, weligiis dambe, weligiis dambe ayuu u aayi doonaa oo uu ku farxi doonaa oo uu ku nasan doonaa. Qofkaasi qof guulaysta weeyaan oo guul gaaray. Bani aadamkuna guusha waa jecel yihiin, guul in la gaaro, laakiin indha ku garaadle wey intooda badanoo wax ay arkayaan unbay guul u fahamsan yihiin. Meheradii ganacsiga xoogaa inuu faa'iido ka helo, reerkii xoogaa inuu isugu aadan yahay, waxbarasho xoogaa inuu waxyaalo sidaasa unbaa guul loo arkaa. Guusha dhabtaa midda aakhiro weeyaan. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga badbaadiyo ee janno la geliyo, kaas baa guulaystay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunye marka waxba ma laha, iyadu guul weyn oo lagu faano ma laha. Marka qofkii cibaadadaas ku guulaystay, Ilaahay u waafajiyo ee saadkii aakhiro ay u noqoto ee aakhiro ku badbaaday janno ku gala, kaas baa guulaystay oo liibaanay oo farxad helay. Waman faatathu, qofkii ay dhaafto cibaadadii ay seegto, faqad khasira, qofkaas waa khasaaray. Wa saara min alhaalikiin, kuwa halaagsama ayuuna ka mid noqday. Qofkii maanta cibaadadu ay dhaafto ee isagoo aan ka faa'iidaysan waqtigiisii cimrigu uu ka dhammaado ee aakhiro la keenay ahlu naar noqda, qofkaas waa khasaaray, waa khasaaray. Weliba waxa uu khasaaray waa naftiisii oo dhan. Adduunka markaad joogto maal baad khasaartaa, awlaad baad khasaartaa, waxyaala baad khasaartaa, laakiin nafta ma khasaartid oo naftu intaad nooshahay waxunbaad tacbi kartaa adduunka. Aakhiro marka qofkii uu yimaado isagoo aan ka soo faa'iidaysan cimrigiisii iyo cibaadadii aan ku soo dadaalin, qof naftiisii khasaaray buu noqonaya. Khasiruu anfusahum weeyaan, naftoodii kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Qofkaas marka waa qof halaagsamay. Arrinku marka ma sahlana, cibaadadu waa daruuri, lagama maarmayo, waa wixii lagu badbaadi lahaa. Haddana wax iska sahlan oo qofku isagoo maalayacnis isaga dhex jiro uu la imaan karo ma aha. Waqad caza, waxaa yaraadoo naadir noqday, man yaqsidu hada ariiq, dariiqan cibaadada cidda usoo qasdaysa way yarta. Adduunka markaad u fiirsato intaasoo bilyan weeyaan dadka ku nool, malaayiintaas malaayiinta ee ku nool imise ayaa Allah subxaana wa tacaala caabuda? Aslan imise ayaa muslimiin ah? Gaaladaa badan, wax badan, muslimiintu waa yar yihiin. Dariiqan cibaadada marka inta doonaysaa ee Allah subxaana wa tacaala inay caabudaan raalli ku ah aad bay u yiri naadir weeyaan. Waxaa naadir noqotay cidda doonaysa ee raadinaysa waddadan. Wacaza min alqaasidiina, inta doonaysana waxaa ku yaraatay man yaslukuhu, cid qaada. Dad badan cibaadada waxaa laga yaabaa inay doonayaan oo ay jecel yihiin cibaadada Ilahi uu rabo, laakiin ficil ahaan inuu u sameeyo way yarta. Allah hala caabudo wax badan baa la yidhaahdaa, qofka isaga wax badan buu sheegaa inuu jecel yahay, laakiin in cibaadadii qofku uu sameeyo ficlan oo waqti badan uu ku bixiyo way yarta iyadun. Marka inta ku fakeraysaa way yar tahay, kuwa ku fakera laftirkooda kuwa shaqo camali ka dhiga oo wax waaqica ka dhigana way yaryihiin. Wacaza min alqaasidiina, inta doonaysa u qasada ee niyeysata waxaa ku yar oo naadir ka noqda man yasluku, waddada cidda martee qaada. Uma caza min asaalikiin, kadibna waddada intii qaaday waxaa ku yar man yasilu ila almaqsuud, ujeedkii lalahaa cidda gaarta. Kuwa xataa waddadii cibaadada maray oo ku talagalay inay cibaadaystaan, ujeedkii lalahaa inta gaaraysaa way yarta. Jacalana Allaahu, Ilaahay ha inaga dhigo, min alwaasiliina, kuwa gaara ujeedka, alfaa'isiina, ee guuleysta. Wa hada kitaabun mukhtasarun, kani waa kitaab lasoo gaabiyey, fii kayfiyati qadci hada ariiq, waddadan goynteeda lagu soo gaabiyey, qaabka loo goynayo waddadan. Wamaa yaxtaaju ilayhi saaliku, iyo qofka waddada maraya wuxuu u baahan yahay, min aluhbati, ee diyaargarow ah, waalcamali, iyo shaqo, bacda towfiiqi, towfiiqda Ilahay kadib. Kitaabka marka wuxuu ka hadlayaa dariiqa cibaadada ee la tilmaamay, qaabka la rabo qofku inuu u jaro, qaabka la doonayo inuu u maro oo waddada uu u qaadi lahaa, iyo waddada inta uu ku socdo waxa uu u baahan yahay. Waa qof safar galaye, diyaargarow badan buu u baahan yahay, saad buu u baahan yahay, shaqo iyo camal buu u baahan yahay, waxyaalo badan oo mashaqaad iyo caqabaad inuu iska ilaaliyo u baahan yahay. Waxaasoo dhan buu kitaabkaani ku saabsan yahay. Wamaa towfiiqii ilaa billah, towfiiqdaydu Allah maahane, Si kale ku imaan mayso, Ilaahay awooddiisa iyo bixintiisa maahane. Waafajinta xaqa in Allah subxaana wa tacaala uuna waafajiyo, Ilaahay unbaa xaggiisa aan ka sugaynaa. Cid kaloo ku waafaji karta ma laha, naf iyo shaydaan waxba kuu tari maayo. Calayhi tawakaltu, isaga ayaan tala saartay, wa ilayhi uniibu, xaggiisa ayaana u laabanaya. Sifatu sayri fii ariiqi alcibaada, qaabka loogu soconayo dariiqa cibaadada. Dariiqi cibaadada ayaa marka ku jira, sida kitaabka magaciisu yaa ariiqu lcibaada weeyaan. Dariiqaas cibaadada markaa qaabka la doonayo in loogu socdo. Alcabdu min xiin istaqarat qadamuhu, qofka ibni aadamka addoonku laga bilaabo markii lugtiisu ay ku sugnaatay fii haadihi daari, daartan adduunya, adduunyada markii aad soo gashay mukalaf aad noqotay laga bilaabo, fa huwa musaafirun fiiha ilaa rabbihi, daartaa dhexdeeda mid ku safraya weeyaanoo rabbigiis xaggii u safraya. Qof walba marka safar ku jira, dhammaanteen safar baan ku jirnaa. Maalinkaad qaangaartay laga soo bilaabo ilaa maalinka qabriga lagu dhigayo socod baad ku jirtaa, waad socotaa. Wa muddatu safarihi, muddada safarkiisuna hiya cumruhu aladii kutiba lahu, waa cimrigiisa loo qoray. Muddada safarka intay la eg tahay waa intii Ilaahay uu kuugu talagalay adduunka inaad ku noolaato. Haddii 20 lagugu talagalay, haddii 30, 50, 40, 60, 70, 100, intii Ilaahay uu kuugu talagalay ayaa ah muddada safarka. Sida qaalibka ahna Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ummaddaani waxay u dhexaysaa maa bayna 60 wa 70, 60 ilaa 70 ayaa ummadda cimrigeeda qaalibka ugu yahay. Marka muddada safarku waa qofkaas cimrigiisii loo qoray. Uma qad jucilat alayaamu wallayaali, kadibna habeenadii iyo maalmihiibaa waxaa laga dhigay maraaxila safarihi, safarkiisa marxaladooyinkiisa. Safarku marxalad ayuu leeyahay. Marxalo waxaa la yidhaha asal ahaan waa cabaarta, dadka baadiyaha kusoo dhaqmaa yaqaana, oo xoolaha marka la raro ee la guurayo geediga la yahay, xooluhu awood bay leeyihiin oo iskama socdaan sida gaarigoo kale maa, inkastoo gaariga laftirkiisu uu shidaal qaato, meel laga shidaal qaato ay jiraan. Marka cabaar baa la yidhaahdaa reerkan markii caawa uu soo guuro oo habeennimo lasoo raro awrtii, maalinkii barqadii ilaa duhuradii mar ku dhow ayaa meel la degaa, meeshaas baa la joogaa, habeenka kale haddana laga guuraa, meel kale la dega, wahaakada. Cabaar marka waxaa la yidhahdaa qofkaani wuxuu rabaa matalan 100 kilomitr meel jirta inuu u safro, meel meel buu marka sii degayaa, meel buu sii degayaa, meel walba uu dego marxalo ayaa la yidhahdaa. Ta hore waa cabaar, waa cabaar labaad, meeshaas waxaa la yidhahdaa 10 cabaarood bay jirtaa, yacni 10 jeer baa loo sii nasanaya oo meel la sii degaya. Maraaxishu marka sidaasoo kale weeyaan, waa cabaarihii ama waa marxaladihii safarkaa dhexdiisa qofku uu goynayo. Habeen iyo maalinba waa marxalo, habeen iyo maalinba waa marxalo, wahaakada. Fa kullu yowmin wa leylatin, maalin iyo habeen walbaahi marxalatu min almaraaxil, waa marxalo ka mid a maraaxishii safarka. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo qofku, yadwiiha, inuu goynayo maraaxisha safarka, marxalatan bacda marxala, marxalaba marxalo kadib, cabaarba cabaar kadib inuu goynayo, xataa yantahiya safaru, ilaa safarku uu ka dhammaado marka dambe. Marka safarkaas dheer baa lagu jiraa, safarkaa dheer oo dhammaadkiisu uu yahay inta aad nooshahay. Falkayisu huwa aladii yahtamu biqatci kulli marxala, qofka caqliga leh waa midka ku dadaala goynta marxalo walba, saaliman, isagoo nabad qaba inuu gooyo, ghaaniman, faa'iido qaba. Adigoo nabad qaba oo bed qaba, faa'iidadana gaaray marxalo walba inaad goyso, taas baa ujeedku u yahay ugu muhiimsan. Marka habeen walba iyo maalin walba oo ku dhaafa waa inaad horta wax ka heshay, khaniimo iyo faa'iido waa inaad ka heshay. Adigoo nabad qabo intii horey aad u haysatay ay kuu nabad qabtana, waa habeen iyo maalinta inay ku dhaafaan. Haddadan qofku waxbuu haystaa, rasiid iyo waxbuu haystaa, cibaado buu haystaa. Intii aad haysatay badbaadadu waa inaad ku dadaasho oo shaydaan uusan kaa daadsan. Wax cusubna waa inaad kasbato, faa'iido cusub waa inaad hesho. Qofka caqliga leh marka waa midka ku dadaalaya sidaa. Falkayisu, qofka caqliga leh, huwa aladii yahtamu, waa midka ku dadaala, biqadci kulli marxalatin, marxalo walba ama cabaar walba goynteeda, saaliman, isagoo bed qaba oo waxba aysan ka nuqsaamin intii hore uu haystay, khaaniman, isagoo mid faa'iiday ah oo camal cusub faa'iiday. Fa idaa qatacahaa, markuu gooyo marxaladaas, jacala alukhraa nusba caynayhi, midii kale ayuu indhihiisa hortooda dhigaa. Midda kale, cabaarta kale xigta ayuu haddana ka fekeraa. Habeenkan maalinkan waa ku dhaafeen soomaa, habeenii maalin cusubaa yimid, kuwan baad ka fekeraysaa haddana, saaliman khaaniman, sidaad uga bixi lahay. Walaa yatuulu calayhi alamadu, waqtigu kuma dheeraado, waa inuusan ku dheeraan qofka waqtigu waa inuusan dheeraysan. Habeen soo rogmanaya wuu badan yahay.
Walaa yatuulu calayhi alamadu, waqtigu kuma dheeraado, fayaqsuwa qalbuhu, oo qalbigiisu uu qalalo markaa, wayamtada amaluhu, rajadiisuna ay dheeraato. Haddii muddada aad istiraado waa muddo dheer, lababa mid way imaanaysaa: rajada aad leedahay inay dheeraato oo aad yididiilo dheer iska leedahay, waa la samay doonaa, waa la noolaa doonaa, toban waxaad gaari doontaa 50 sano, 60 sano, 100 sanaad gaari doontaa, qofku inuu is yidhaahdo. Marka labaad, hadda laftirkeeda qalbigiisii cibaadadii ku xirnaashii uu ku xirnaa in uu daciifo oo qalbi qallayl uu ku yimaado oo cibaadada ay ku yaraato oo khushuuci uu ku yaraado ayaa imaanaysa. Marka muddadu inay dheer tahay qofku waa inuusan iska dhaadhicin, ee bilcagsi waa inuu iska dhaadhiciyo wakhtigaas uu joogo oo keli ah inuu hadda haysto, berri inuu gaarayana inuusan ogeyn. Idaa asbaxta falaa tantadir almasaa wa idaa amsayta falaa tantadir almasaa, xadiiskii mashhuurka ah ee dhowr jeer aan soo marnay. Qofku marka haddii waqtigu uu la dheeraado, qalbigiisii ayaa qallalaya, rajadiisa ayaa dheeraanaysa, wayakthura taswiifuhu, dib u dhigiddiisa badanaysa, wamadluhu, leexleexintiisa iyo warwareejintiisa badanaysa. Taswiifka yani taswiif waxa la yidhaha sawfa afcal, waan samay doonaa qofku inuu yidhaah. Warkaalay Ilaahay caabudo, masjidkan soo galo, ictikaafo, qur-aankii aqriyo, salaad badan iyo soom badan iyo la ima, waan samay doonaa qofku inuu yidhaah. Dib u dhigiddaas marka waxay ku dhisan tahay muddadii oo la dheer qofka, iyo sidoo kale meermeerinta, inuu meermeeriyo si toosa xataa xaqii lagu lahaa uusan u bixin, oo si wanaagsan oo nashaad leh oo awood leh oo firfircoon leh inuusan ula iman. Wayakthura, waxaa badanaya, taswiifuhu, dibudhigiddiisa, wamadlu, iyo warwareejintiisa. Bal yuqadiru, ee waxaa laga doonaya inuu qadaro, ana cumrahu yantahi, cimrigiisu inuu dhammaanayo, fii tilka almarxalati, marxaladaas gudaheed. Taasaa laga doonaya, taas inuu qalbigiisa gashado, marxaladan hadda aad joogto, habeenkan aad joogto ama maalinkan aad joogto, cimrigaadu inuu dhammaanayo. Fayajtahidu, markaas buu ku dadaalayaa, fii qadciha, marxaladaas gooyinteeda, bikhayri maa cindahu, inta uu hayo kan ugu wanaagsan inuu ku gooyo, awood inta uu leeyahay midda ugu sarraysa, aqoon inta uu leeyahay midda ugu sarraysa, fikrad iyo xeelad iyo xoog inta uu leeyahay waxa ugu khayrka badan. Bikhayri maa cindahu, yacni hagar la'aan, inuusan waxba ka hagran ayaa imaanaysa. Laakiin markuu isleeyahy waqtigu waa dheer yahay, xilliyo dambaad wax samayn doontaa, awooddiisii isugu geyn maayo cibaadada, xoogaa yar unbuu samaynaya, hadhow baad dhammaystiri doontaa uu isleeyahy. Marka uu go'aansado, uu qadaro cimrigiisu inuu hadda dhammaanayo, ayuu ku dadaalayaa marxaladaas inuu ku gooyo inta uu haysto waxa ugu wanaagsan. Fa innahu idaa tayaqana qisarahaa, isagu markuu yaqiinsado marxalada gaabnideeda, wa surcata inqidaa'ihaa, dhammaashaheeda degdegiddeeda, haana calayhi alcamal, waxaa u sahlanaanaya camalka, wa tawacat lahu nafsuhu, naftiisuna way ateecaysaa. Naftu waxbay kaa maqlaysaa. Nafta haddaad tidhaahdo muddadan inay intaan ku eg tahabaa dhici karta, waxbay maqlaysaa. Laakiin naftii haddaad u sheegto muddo dambe ayaa jirto lasii noolaanayo, 10 sanoo dambe waad noolaan doontaa, kaa yeeli mayso. Hadda dadaal, waxay ku leedahay, waqtiyadaa dambe ayaad dadaali doontaa, hadda iska raaxayso. Faida istaqbala almarxalata alukhraa min cumrihi, marxalada kale ee cimrigiisa markuu qaabilo, istaqbalaha kadalika, sidaas buu ku qaabila iyadan, haddadaanba cimrigiisu inuu ku egyahay oo uu ka faa'iidaysto. Falaa yazaalu haada, kani ka zuuli maayo, da'bahu, caadadiisa inuu yahay, xataa yadwiya, ilaa uu laabo, maraaxila cumrihi kullaha, cimrigiisa marxalooyinkiisii oo dhan, yani ilaa uu ka dhinto, qabri uu ka galo. Fayaxmada sacyahu, oo markaas shaqadiisii iyo dadaalkiisii uu mahdiyo, wayabtahija, uu ku farxo, bimaa acadahu lahu, wixii Allah bimaa acadahu, wixii u diyaariyey, wixii isagu uu diyaarsaday, liyowmi faaqatihi, maalinka baahidiisa, wa xaajatihi, xaajadiisa. Markaad adduunka dadaasho ee dadaasho ee qabrigii camalkaagii saalixa uu kugu yimaado ee jannadii albaab lagaga furo, markaas baad ku farxi doontaa wixii aad soo shaqaysatay ee aad u diyaarsatay maalinka baahidu ay ku hayso ee xaajadu ay ku hayso ee qabriga marka lagu dhigo ay ugu horeyso. Fa idaa talaca subxu laakhira, markuu soo baxo waagii aakhiro, subaxa aakhira markuu dhasho oo waagu uu dilaaco, wanqashaca dalaamu dunyaa, mugdigii adduunyaduna uu baxo, fa xiinaidin yaxmadu suraahu, markaas buu mahdinayaa guuradiisa iyo dheelmadkiisa, wayanjaabu canhu karaahu, gamaayadii iyo hurdadiina markaas bay ka kacaysaa. Famaa axsana sabaaxa yowmihi, maalinkiisa subaxdiisu wanaag badanaa, waqad istabaana falaaxu amrihi, iyadoo arrinkiisa guushiisu ay caddaatay. Yani wuxuu ku leeyahay qofku habeenkii hadduu dheelmado oo dheelmado oo dheelmado, subaxdii markii waa beriga ay tahay meeshii uu doonay isagoo gaaray uu arko, Qofkaasi dheelmadkiisii iyo guuradii habeen socodkii uu socday ayuu mahadinaya. Markaas xilliga hore uu socdo wuu dhibsanaya dabcan, oo habeenka waa xilli la nasto, lama socdo sida asalka ah. Xilligii nasiinada loogu talagalay markii uu soconayay way ku adkay, laakiin markuu muraadkiisii gaaro, waagii markuu dilaacay, meeshii uu rabay isagoo joogo uu arko, ayuu ku mahdinayaa socodkii habeennimo uu socday. Subaxdaas ayuu marka arkayaa isagoo waa berigaas guushiisii ay caddahay. Maalinkaas marka wax uga wanaag badan ma laha. Fa idaa talaca subxu alaakhira, markuu dhasho waaga aakhiro. Marka hadda sheekhu wuxuu la jeedaa habeenkii oo dhan wuxuu kaaga shabahay waa adduunka intaad joogto oo dhan qofka habeenkii goorayanaya dheelmanaya ayaad tahay. Subaxdu waxay kuu dhalanaysaa subaxii adiga qiyaama ay kuu bilaabato, qabriga lagu dhigo. Qof walba markuu dhinto ayaa qiyaamihiisa u bilowday. Subaxa marka qabriga lagu dhigay ee aad la mid tahay qofka habeenkii soo socday oo dhan oo salaadii subax waagi uu u dilaacay, markii meeshii aad rabtay aad gaarto ee camalkii saalixa aad soo qabatay ee abaalmarintiisu ay kuu bilaabato, markaas baa farxad kuugu horeysa. Fa idaa talaca subxu alaakhira, subaxii aakhiro markuu dhasho, wanqashaca dalaamu dunya, ee adduunyada mugdigeeda uu tago, fa xiinaidin yaxmadu suraahu, markaas buu qofkii dadaalayay mahdinayaa dheelmadkiisa ama guuradiisa ayuu mahdinayaa. Wayanjaabu canhu karaahu, markaas buu ay ka qaadmaysaa gamaayadii ama lulladii ama hurdadii haysay, markaas bay ka tegeysaa. Famaa axsana sabaaxa yowmihi, maalinkiisa subaxdiisu wanaag badana, wax ka wanaagsan ma laha. Waqad istabaana falaaxu amrihi, iyadoo uu caddaaday guusha arrinkiisu ay caddaatay. Subaxdaas iyadoo guushiisa ay u caddaatay wax uga fiican ma laha. Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina mathalii wa mathala maa bacahanii illaahu bihi, aniga tusaalahayga iyo tusaalaha wixii Ilaahay uu ila soo saaray ee sharciga ah ee diinka Allah ah wuxuu yahay ka mathali rajulin ataa qowmahu, tusaalaha nin dadkiisii u yimid. Faqaala, ee yidhi: yaa qowmi, dadkaygiyow, innii ra'aytu aljeysha bicayni, anugu ciidan baan soo arkay, ciidankii cadowga ishaydaan ku soo arkay, maaha waa la iiga sheekeyey, anigaa soo arkay. Wa innii ana annadiiru alcuryaan, anigu waxaan ahay digihii qaawanaa, qofkii dadka u digayey ee qaawanaa. Waxaa la yidhahdaa waagii hore Carabta oo kale, qofku markii ciidan uu soo arko oo tolkiisii iyo reerkiisii soo weeraraya, wuxuu samayn jiray markii uu rabo si dhaqsaa in loo rumeeyo, dharkoo dhan waa iska tuuri jiray isagoo qaawanoo cararay. Markaa la arko waxaa la dhihi jiray bilaash dharka isagama dhigin. Marka ninkaani wuxuu yidhi: ciidankii anigaa soo arkay, kii dadka u digayey ee qayladhaanta keenay ee dharka tuurtayna ayaan ahay. Fannajaa'a, badbaadada ku dadaala. Fannajaa'a, haddaba carara oo badbaada oo ciidankan maaragtay ka ambada. Fa ataacahu waxaa ateecay warkiisa yeelay taa'ifatu min qowmihi, koox ka mida dadkiisii. Fa adlajuu, way socdeen, habeennimay dheelmadeen. Faintalaquu calaa muhlatihim, tartiibtooday u baxeen. Wakadabat taa'ifatu minhum, qolo ka mid ah qowmkiisiina way beeniyeen. Fa asbaxuu makaanahum, meeshoodii ayay ku waabariisteen. Fasabaxahum aljeyshu, ciidankii ayaa bariisiiyey. Fa ahlakahum, wuu halaagay. Wajtaaxahum, wuu baabi'iyey. Ciidanka ayaa aroornimo ku yimid, marka wuu halaago, wuu baabi'iyey. Ninkaa marka taladiisii qolana waa ku liibaantay, waa qoladii qaadatay, qolana way ku khasaarto, waa kuwaa beeniyey. Fadalika mathalu man ataacanii, kaa wuxuu yahay tusaalaha cidda aniga i ateecda, watabaca maa ji'tu bihi, ee raacda wixii anigu aan la imin sharciga islaamka. Waa qolada habeennimo dheelmatay ee badbaadi ayay noqonaya. Marka nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu isku shabahay daacadii in la qaato, qofku Allah uu ateeco, dariiqii nabiga sal allahu alay wasalam uu maro, sharcigii islaamka uu raaco, qof habeennimo dheelmanayo cadow ka badbaadaya ayuu ku tilmaamay oo uu ku shabahay. Wamathalu man casaani, iyo kii ii caasiyey tusaalihiisa, wakadaba, ee beeniyey, maa ji'tu bihi min alxaqi, wixii aan la imid ee xaqa, kaana wuxuu la mid yahay qoladii tiri warkaaga ma dooninee meeshooda isaga waa bariistee ciidankii uu ku yimid cadowga ee u baabi'iyey. Qofkii nabiga sal allahu alay wasalam caasiya, dariiqii cibaadada aan marinna, sidaasoo kale weeyaanoo geeridii baa ku imaanaysa, halaag baana u bilaabanaya. Wa qaala rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina addiina yusrun, diinku fudayd weeyaan, diinka islaamku waa fudayd.
Walan yushaadda diina axadun, diinka iskuma adkeeyo qofna, ilaa khalabahu, ilaa wuu ka xoog bataa. Sharciga Islamka haddaad isku adkayso, cibaadada haddaad isku adkayso, ka bixi maysa, way kaa qaalib noqonaysaa. Yacni waa qoladii tiri oo kale, maalan qofkii yidhi: anigu maalin walba waan soomaya oo ma afurayo, habeenkii oo dhan salaad baan u taagnaanaya, maalinkii oo dhanna waan soomanaanaya. Taas marka ma samay kartid oo naftaada awooddaa ma laha. Haddaad sidaa isugu adkayso, diinku wuu kaa adkaanaya. Fasadiduu waqaaribuu, fasadiduu asiiba sidii la doonayay, waqaaribuu dhadhaweeya, wa abshiruu bishaareeya. Marka labadaa weeyaan, sadiduu waqaaribuu, inaad asiibto wixii lagaa doonayay oo shiishka aad la hesho meeshii la rabay, iyo inaad dhoweyso yaa lagaa doonaya. Marka haddaad asiibtana waa sidii lagaa rabay, haddaad dhoweysana intii tabarta ah waa dadaashay, wax kale laguma haysto. Laakiin dhibaatadu waxay tahay inaadan xaqiina asiibin oo aadan dhoweyn oo intii tabartaadu ay tahay aadan ku dadaalin. Marka asiiba xaqii oo dhoweeya oo bishaaraysta. Wastaciinuu kaalmaysta bilghadwati kalahaada, warawxati iyo caraabada, wa shayin min addulja iyo xoogaa guurada ama dheelmadka ka mid a. Aroortii horena ku dadaala, galabtii iyo caraabadiina ku dadaala, habeenkii qayb ka mid ahna ku dadaala cibaadadii. Marka macnaheedu waa maxay? 24-ka saaca aad haysato, saacad walboo ka mid aniga waan cibaadaysana haddaad tirahdo, ma suurtagelayso. Nafsadda bani aadamku ma xamili karto taa. Qofku waqti uu nasto waa inuu helo, waqti uu wax cuno waa inuu helo, waqti uu risiqiisii soo kasbado waa inuu helo. Laakiin inta kale qofku waa inuu dadaalo. Inta kale maalinka labadiisa gelin iyo habeenkii qayb ka mid ah waa inaad cibaado ugu tala gasho. Wastaciinuu kaalmaysta bilghadwati kalahaada, warawxati iyo caraabada, wa shayin min adulja iyo shay ka mid ah dheelmadka ama guurada. Walqasda alqasda, dhexdhexaadka ku dadaalo, dhexdhexaadka ku dadaala, tabluquu waad gaaraysaa. Qasdi waxaa la yidhahdaa qofku markii uu socdo ee uu safrayo maalan, ee uu lugaynayo, ama xataa neef geela uu ku safrayo iyo wax la mid ah, haddii uu neefka xoog u socodsiiyo, neefku si dhaqsa ayuu ku daalaya. Asiga laftirkiisu hadduu isku awooddiisa isugu geeyo inta hore inuu ku bixiyo, waddadii meel dhexe ayuu ku daalaya. Haddii awooddiisu intay tahay uusan isticmaalin, wax u dhowna uusan isticmaalinna, haddii qof waddo goynaya maaha, safarka meeshii uu doonaya ma gaarayo qofkaas. Dhexdhexaad ayaa marka la rabaa, xoogaa awooddii inuu isticmaalo, ka badbadisna aysan ahayn oo qulu uusan ku jirin. Marka gaabiskana waa inuu iska ilaaliyo, xaddhaafkana waa inuu iska ilaaliyo. Qasdigu taas weyaan. Marka dhexdhexaadka ku dadaala cibaadada, waqtiga aad siinaysaanna quluga ha ku samaynina, taqsiirna ha ku samaynina. Ujeedkii markaas waad gaaraysaan insha Allah. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man khaafa adlaja, qofka cabsadaahi habeennimuu guureeya. Waman adlaja balaga almanzil, qofka guureeya dheelmadaana meeshii uu doonay wuu gaaraa, meeshii uu doonay inuu dego wuu gaaraya. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, warhoy badeecada Allah waa mid qaali ah. Alaa ina silcata Allahi aljanna, badeecada Allah jannada weeya. Qofkii cabsanaya waa inuu guuray, yani qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya waqti adag waa inuu cibaadada ku dadaalo. Lakiin haddaad doonaysa habeenkii o dhan inaad iska raaxaysato, maalinkii aad iska baashaasho, haddana jannadii aad gaarto, ma suurtagelayso. Jannada bilaashkaas iyo ciyaar ciyaartaas laguma helo. Waxaa la doonayaa maalinkii iska dhaafay, habeenkii inaad wax ka siiso cibaadada oo aad habeenkii u dheelmato. Man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil, qofka dheelmadaana meeshii uu doonaya wuu gaara. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, badeecada Allah ee aad doonayso mid qaali ah weeyaan, raqiis lagu heli maayo. Alaa ina silcata Allahi aljanna, Allah badeecadiisu jannada weeyaan. Qaala Abu Taalibin almakiyu raximahu llah, Abu Taalib almaki baa wuxuu yidhi: waclam ogow ana almuriida, qofka doonaya cibaadada iyo Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa inuu gaaro, laa budda lahu, waxaa laga maarmaan u ah, min khisaalin sabcin, arrimo toddoba ah. Qofka doonaya dariiqii inuu qaado ee uu gaaro raxmaddii Allah, toddoba arrimood ayaa lama huraan u ah oo u baahan yahay. Arrinka koowaad, alsidqu fi liraadati, doonista inuu ka run sheego, rabitaanka iyo damaca uu sheegayo inuu doonayo uu rabo cibaadada inuu ka run sheego. Wa calaamatuhu, kaa calaamadiisu waxay tahay icdaadu alcudda, qalabkii in la diyaarsado, inuu u qalab qaato. Qofku le inaan safraan doonaya maanta, Haddana alaabtiisii aan xirxiran oo aan diyaargaroobin oo saadkiisii iyo wixiisi aan isku aadsan iyo gaadiidku raaci lahaa, run kama aha warka uu sheegayo. Inuu safrayo run kama aha. Inuu safrayo qofka calaamadda tusinaysa inuu run ka sheegayo waxay tahay inuu diyaarsado qalabka uu ku safri lahaa iyo qaab wixii uu ku safri lahaa. Wa calaamatuhu, runta ama sidqiga calaamadiisu, icdaadu alcuddati, waa inuu diyaarsado qalabkii iyo wixii uu ugu diyaargaroobayay safarka. Arrinka labaad, walaa budda lahu, waxaa laga maarmaan u ah, min atasabubi ila ataaca, daacada inuu sabab u raadiyo, yacni inuu aado daacadii oo asbaabteedii waddadeeda uu u maro. Rabitaan oo keliya maaha, waa inaad ka rumayso rabitaankiiyo waddadii cibaadada aad marto, sababkeedii aad la timaado. Wa calaamatu daalika, taa calaamadeeduna, hajru quranaa'i suu, asxaabta xun in laga haajiro, laga fogaado weeyaan. Qof kale anigu inaan cibaadaystaan doonayaa, cibaadadii wadadeedii inaan maraan doonaya, ariiqulcilmi koow waxaa ah oo inaad run sheegayso lagu garanayaa asxaabta aan wanaagsanayn oo iyagu cibaado waxaan ahayn ku mashquulsan, ama macaasi iyo dunuub ku mashquulsan, ama maalaa yacni ku mashquulsan, inaad ka fogaato. Markaas ayaa la ogaanaya inaad run sheegayso. Arrinka saddexaad, walaa budda lahu min almacrifati bixaali nafsihi, waxaa laga maarmaan ah inuu garanayo xaaladda nafsadiisa. Naftaada waa inaad taqaano markaad leeda waan cibaadaysanaya. Wa calaamatu daalika, arrinka calaamadiisuna waxay tahay istikshaaafu aafaati nafsi, nafsadda aafaadkeeda inuu baaro. Naftaada horta cudurkeedu muxuu yahay, markaas baad caafimaadkeeda heli kartaa. Dadkana bani aadamka nufuustoodu waa kala duwan tahay. Qof baa naftiisu waxay ku abuuran tahay gaabisku iska jecel yahay iyo raaxada iyo tartiibta. Qofna ghuluwi ayaa ku abuuran iyo xadgudub iyo xanaaq iyo wax walba inuu xumeeyo. Qofkan waxyaalo badan baa nafsadiisu daciif ku tahay oo uu ku kadsoomaya, kana waxyaalo kale. Naftaada marka waa inaad taqaan adiga, markaas ayaad hogaanka u qaban kartaa. Naftiisii marka inuu yaqaano waa muhiim. Calaamadeeduna waxay tahay naftiisa inuu baaro aafaadka iyo ceebaha ay leedahay. Arrinka afaraad, walaa budda lahu min mujaalasati caalimin billaah, inuu la joogo oo la fariisto axad caalim ku ah Allah, inuu la fariisto. Caalimin oo keliya lama dhihin, caalimin billaahi baa la yidhi. Sababtoo qof cilmi yaqaan waxaa laga yaabaa inuu badan yahay, laakiin cilmiga uu yaqaan aan ku camal falayn oo Allah aan ku caabudayn. Marka qof Allah yaqaano oo xaqii Allah uu ku lahaa yaqaano oo la yimaado oo cilmigii iyo camalka Ilaahay uu u kulmiyey inuu raadsado oo uu la fariisto uu la joogo waa lama huraan. Wa calaamatu dalika, arrinka calaamadiisuna waxay tahay iithaaruhu calaa maa siwaahu, kaas waa inuu ka doorto inta kale, wixii kaleo dhan waa inuu ka doorto caalimkaas Allah subxaanahu wa tacaala baraya ee ku xiraya. Arrinka shanaad, walaa budda lahu min towbati nasuux, waxaa lama huraan u ah toobadkeen khaalis ah, toobadkeen khaalis ah. Fabidalika yajidu, kaas buu ku helayaa xalaawata taaca, taacada macaankeeda, wayahbutu, uuna ugu sugnaanaya cala almudaawamati, daa'imid cibaadadii inuu macaansado oo uu joogteeyo waxay ugu sugnaanaysaa inuu toobad keeno. Wa calaamatu towbati, toobadkeenka calaamadiisuna, qatcu asbaabi alhawaa, waa hawada asbaabteedii qofku inuu gooyo. Yani waxyaalihii nafsadu ay jecleed, wadooyinkii aad u mari jirtay waa inaad iska xirto. Oo qofkii mathalan haddii mukhadiraad iyo jaad iyo sigaar iyo wax lamida uu caado u lahaa, jaadkii iyo sigaarkii iyo meelihii aad maaragtay isticmaali jirtay, asxaabtii aad la isticmaali jirtay ee wadooyinka o dhan waa inaad iska xirto. Laakiin haddaad ag joog joogto weligaa ka toobad keeni maysid. Maanta haddaad iska celiso berri baad ku dhacaysa. Wahaakada zinada iyo wixii la xiriira, maaragtay khamriga iyo mukhadaraadka wixii la xiriira, dhammaan wixii xumaanay qofku uu ka toobad keenayo, wadooyinka geynaya ee asbaabta geynaysa waa inuu iska jaro. Wazuhdu fii ma kaanat innafsu raaqibatan fiihi, wixii naftu ay jeclaan jirtay ee xumaan ahaa inuu ka zaahido, hadda uu ka fogaado. Naftaadu xumaanta ay jeclaan jirtay inaad ka fogaato, baagamuudadii iyo marag la-aantii iyo shaqo la-aantii iyo meelo warwareegii iyo waqti lumiskii, waxyaalihii naftu ay jeclaan jirtay hadda waa inuu qofku ka fogaado. Taas baa tusinaysa inuu toobad keenay. Arrinka lixaad, walaa budda lahu min tucmatin xalaalin, waxaa lagama maarmaan u ah quud xalaal ah, laa yadumuha alcilmu, cilmigu uusan caayin. Quud xalaalaho cilmiga sharciga uusan waxba ka sheegeyn, taas baa lagu ogaan inay xalaal tahay, waa inuu helo. Wa calaamatu dalika, kaa calaamadiisu waxay tahay an yakuuna bisababin mubaaxin, sabab xalaal ah inuu ku yimaado, waafaqa fiihi, oo uu ku waafaqo qofku xukma sharci, sharciga xukunkiisa. Yacni wax uu cuno ayuu u baahan yahay, waxaas aada cunayso Waddada aad ku keentay waa inay noqoto mid xalaala oo sharcigii waafaqsan, haddii adugu aad ganacsi samaynayso iyo haddii cid u shaqaynayso iyo wixii la mid ah. Arrinka toddobaad ee u dambeeya, walaa budda lahu, waxaa laga maarmaan u ah, min qariinin saalixin, saaxiib wanaagsan, yu'aasiruhu, ee ku xoojiya, calaa daalika, arrinkaas. Saaxiib wanaagsan oo arrinkaa kugu xoojiyo oo kugu garab siiya inaad hesho. Wa calaamatu alqariini asaalixi, saaxiibka wanaagsan calaamadiisu waxay tahay mucaawanatuhu cala albiri waataqwa, inuu qofka ugu kaalmeeyo wanaagga iyo dhowrsiimada, wa nahyuhu iyaahu, iyo inuu ka reebo, can alithmi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka. Saaxiibka wanaagsan kaas weeyaan, mar walba qofka wanaagga kugula talinaya, khayrka iyo cibaadada iyo taacada iyo cilmiga inaad barato, kaas weeyaan. Haddana kaa reebaya xumaanta, wixii dembi ah iyo wixii xadgudub ah iyo wixii gardarra iyo wixii maalaayacniya, waxaasoo dhan kaa reebaya. Laakiin bilcakis hadduu noqdo oo isagoo cibaadadiiba kaa mashquulinaya oo maanta o dhan waxa uu kuu tilmaamayo, kuu xayeysiinayo oo ku jeclaysiinayo ay tahay adduunyo iyo maalaayacni iyo xataa dembi laga yaabo inuu kuu tilmaamayo, kaas waa kuwa hore uu kusoo lahaa. Waa inaad ka bilowdaba hajru quranaa isu, kaas inaad ka hijrooto, aad ka fogaato. Fa haadihi alkhisaalu sabcu, arrimahan toddobada ah, quutu liraada, waa doonista quudkeedii weeyaan. Qofka doonaya dariiqii cibaadada quudkiisii weeyaan. Laa qiwaama laha, iraadada doonista cibaadadii iyo dariiqii cilmiga in la maro la doonayo, dariiqii cibaadada in la maro la doonayahay, laa qiwaama laha, shay taajinaya ma jiro, ilaa bihaa, ilaa kaa inay ku istaagta maahan. Wayastaciinu calaa haadihi sabci biarbacin, toddobadaasna si uu u gaaro wuxuu u kaalmaysanaya afar arrimood. Hunna asaasu bunyaanihi, afartaas ayaa ah dhismihiisa asaaskiisa. Wa bihaa quwatu arkaanihi, afarta ayay ku imaanaysaa tiirarka dhismihiisu awoodda ay leeyihiin. Awaluhaa, waxaa ugu horey afarta, aljuucu, waa gaajo. Inaad gaajooto waa laga maarmaan. Mar walba inaad dheregsan tahay ama dhereg aad ku dadaasho dhibaatay ku keenaysa inaad gaajooto, kow. Huma sahru, kadibna soo jeed habeenkii oo dhan inaad soo jeedo maaha, laakiin qayb inaad soo jeedo habeenkii oo aad u soo jeedo cibaadada iyo khayrka lagu sheegay. Huma samtu, kadibna aamus, inaad aamusan tahay. Qof 100% aamusaya ma jiro, laakiin xumaanta iyo maalaayacniga inaad ka aamusto intaad aamusi karto. Qofku mar walba uu hadal bato xumaantiisaa badanaysa, maalaayacnigiisaa badanaya. Huma alkhalwatu, kadibna cidloosho. Cidloosho waxaa loola jeedaa cidlooshada dadka dhexgelidooda inuu iska yareeyo qofku inta awooddiisu ay tahay. Dadka inaadan dhexgelin, meelaha dadku ay ku sheekaystaan, meelaha ay ku fariistaan iyo baraha bulshada iyo waxyaalahaasoo dhan qofku inuu iska yareeyo. Fa haadihi alarbacu, afartaani, sajnu nafsi ayaa ah nafta xabisideedii, wa taqyiiduha, iyo xirideedii. Naftaada haddaad rabto xabsi inaad geliso, aada xirto, aada xakamayso, afartan baad u kaalmaysanaysaa: gaajo iyo soo jeed iyo aamus iyo cidlo. Dadka inaadan dhex gelin, aad ka cidlooto. Bihina tadcufu sifaatuha, afartaas ayay ku daciifaysaa tilmaamihii nafsadda ee xumaa, tilmaamihii dabeecadihii xumaa ee nafsaddu ay lahayd, afartaa ayaa yaraynaysa. Wa calayhina taxsunu mucaamalaatuha, afartaas ayay ku hagaagaysaa nafsadda mucaamalaadkeedu, mucaamaladii Allah ay la lahayd, mucaamalada dadka ay la leedahay, dadaalka ay leedahay, afartaas ayaa keenaysa inay hagaagto. Walikulli waaxidatin min alarbaci, afartaa mid walboo ka midana waxay leedahay sancatun xasanatun, shaqo wanaagsan, fi lqalbi, ay qalbiga ku leedahay. Afartaa mid walboo ka mida qofka qalbigiisa ayay daaweynaysaa macnaha, oo gaajadu iyo dheregta, dheregtu qalbigoo fasaadisa, gaajaduna nooc daawo ayay u tahay. Soo jeedka habeenkii qofka weliba cibaado inuu usoo jeeda laga hadlayahay, qalbigiisa ayay daweynaysaa, qalbi jilicsan buu helaya. Aamuska qofka hadalka badan, hadalka badani qalbigu qaswatulqalbi ayuu keenaa, inuu hadalkiisu yareeyo, inuu dadka dhexgalkooda iyo hadalkooda maalaayacniga ama dembiga inuu maqlo, ficiladooda dembiga inuu arko iska yareeyana, iyaduna qalbiga ayay daweynaysaa. Marka toddobadaa hore ayuu u baahan yahay, toddobadaasi uu gaaran afartan buu u kaalmaysanaya oo asaasi ah. Intaa markuu wada helo waa qof ay suurtagal tahay marka inuu maro dariiqu lcibaada, waddadii cibaadada inuu cagta saaro oo Allah subxaanahu watacaala uu kaalmaysto. Darsiguna halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.